Isdiiwaangeli.
Isdiiwaangeli, isdiiwaangeli muwaadin.
Isdiiwaangeli muwaadin.
Garbaharey waxay ka mid tahay deegaanada ugu mashquulka badan gobolka Awdal goobaha ay ka socoto diiwaangelintu, taasi oo la ciirciiraysa dadweynaha tirada badan ee meelaha fog uga yimid diiwaangelintaasi. Dadweynahan oo saaran gaadiidka nooca basaska waaweyn oo isugu jira kuwa aan horay u qaadan kaadhka codbixinta ah iyo qaarkood uu ka gubtay ayaa kusoo qulqulaya goobtani, waxaana ay ka mid tahay tallaabadani dadaalada iyo wacyigelinta joogtada ah ee uu wado safiir ku-xigeenka Somaliland u qaabilsan dalka Yemen, Idris Aadan Raage.
Kaaga baahan inaad sharcigiisa dhowrto, midabka nabadana adkayso, diiwaangeli oo dhaqaaqo.
Dadweynahan tirada badan oo laga dhaadhiciyey qiimaha ay leedahay diiwaangelintani ayaa sidoo kale sheegay inay laftoodu wadaan sidii ay fariintani u gaadhsiin lahaayeen bulshada inteeda kale ee aan la diiwaangelin. Safiir ku-xigeenka Somaliland u qaabilsan dalka Yemen, Idris Aadan Raage, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Boorama iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta soo kormeeray habsami u socodka diiwaangelintaasi iyo sidii loo dhiirigelin lahaa bulshadan tirada badan ee kusoo qulqulaysa goobtani. Xasan Axmed Caynaan oo ka mid ahaa xildhibaanadii hore ee golaha deegaanka magaalada Boorama oo madashaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey hanaanka ay u socoto diiwaangelintani, waxaana uu sidoo kale u mahadnaqay safiir ku-xigeenka Somaliland u qaabilsan dalka Yemen, Idris Aadan Raage, oo uu sheegay inuu door weyn ka qaatay diiwaangelintani.
Ilaahay baa mahadle, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaa maanta socda wejigii labaad een hore ugu ballan qaadnay, wejigii saddexaad baan u jeedaa, oo min saddex basa iyo mar afar basa iyo mar shan basa. Waana arrintii uu ka soo shaqeeyey iyo safiirkaygii Idriis Barro idiin sheegay hadalkan, hadalkii ka horreeyey bartan aan ku qabannay in reerku isdaba socdo. Aniguna maanta waxaan ku baraarujinayaa un inta hadhay, Ilaahay ha idin fahansiiyo qiimaha uu leeyahay codayntu ee degmada loo hilinayo oo gobolka loo hilinayo oo qaranka loo hilinayo. Maanta intaasoo wada socota in loo hiliyaan doonaynaa. Ilaahayna waxaan idinka baryayaa Ilaahayna idin fududeeyo safaradiinna dhaadheer iyo kuwa gaaggaabanba. Waxaanan inta hadhay leeyahay ka soo qayb qaato kaarhkaaga codbixinta, qaado, qaado kaarhkaaga.
Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.